Waan dhalay.
Haye.
I have everybody. Do you get it?
Dowladda federaalka China miyaa tahay?
Intiina Ya.
Qaramada Midoobay miyaa tahay?
UNHCR siilkayga waaba Qaramada Midoobay, because aniga siilkayga bangigayga waaye, soo ma?
Haye, kow.
Aniga adduunka bangi kale moogtahay, annaga dumar baanu nahay, qabiil ma, annaga dumar baanu nahay, soo ma?
Qabiil ma lihidiin.
Qabiil ma lihin, anagu dumar baanu Safety ma haysano, safety ma haysano.
Markaaga laandheera, haye, wad. Marka Isaaqaa dhashay, Hawiyaa dhashay, Daarada dhashay.
Sug, sug, safety ma haysano. Dadkii soo wacay oo naga tahay hawada nooga baxan, calad baan dhashay. Fiiri, annagu safety ma haysano. I'm talking for every woman, walaalo, not only naag Soomaali. Oh my God, may maqashaa? May maqashaa?
Ha.
So annagu dumar haddaanu nahay, number one, safety ma haysano oo safetyga iyagu wuu yar yahay, because idinkoo boqolowyaala guskiina ma kontaroshaano. Annaga marka waxa waaye inaadna qabsataan, dhibaato noo geysataan baa u badan, number one. Number two-na financial stable ma nihin oo two-na financial stable ma nihin oo maanta ma nihin dad oo qabsaday. Akhay, I'm sorry, okay, dad baa isoo wacanaya. Dee dadka qaarkood markay arkaan Daahir qolkeeda ay korshay, you know what I'm
You know what I'm saying?
Okay. Maadaama sidaas dhacday maanta oo ay maanta tahay, shalay the only bankiga Ilaahay isiiyey waa bahalkayga, ma garat?
Kow.
Anigu dee qof baadiye kusoo kortaan oo gel jiraan ahaan jiray.
Hawiya waa soo dhashay, Daarad waa soo dhashay, Isaaqna waa Dirna waa soo dhashay, saddexdaas.
I have everybody, yes.
Jareer Weyne.
Jareerweyne weli ma tagin, waa ugu dambeeyaan ayagu. Jareerweyne
Weyn.
Jareerweyne waxaa li meelu maray cidda ma mari mayso, idinkii baa weli wax iiga dhiman yihiin.
Marka waa final ka dhigaysaa, final stage.
Final stage, yes. Waa hadday rabaan waaye, it's not must.
Okay. Inta ku kubsatana?
Because waxaa la Jareerweyne bara naagta.
Inta xoog kaaga qaadatana? Inta xoog kaaga qaadatana?
Intee ilmahoodan ka jaraya? Maxaa inta xoog hadday ii qaatay? Haddaad xoog ii qaadatid, abba adeerkaa baan ka jaraya, walaalkaa baan ka jaraya, wiilkaagaan ka jaraya, maxaa?
Maya, inta ku xoogta Daarood iyo meeqo Dirba ku jira wax ku xoogay?
I don't have a point for that. I don't want to talk about it.
Waaba ii sheegtay isbitaalkayga usoo diraysa dartaane. Soo taa isbitaalkayga maxkamadayda ka dhigtay isbitaal.
Maya, maya, Waxaan kuu sheegayaa macnaha waxay tahay wixii dhacay way dhaceen, laakiin maanta waan dawoobay. I'm strong woman, ma
Laakiin aniga hadda maxay tiri markaan kaa soo cararay? Waxay tiri waa soo dira baalka, waa soo sawira isbitaalka, waa soo dira. Haye.
Hadda ii hagaajiya baalka, laakiin aniga ciddii soo xoogtay, I don't want to DM-teeda inaad soo baadiyo.
Fiiri, dhegaysa Daymanay. Maxkamadayda.
Waan kuu soo dirayaaye, waan kuu soo dirayaa baalkaygaa kuu soo dirayaayo dhinac go-ane ee caawiya, lacag ii aruuri, u sheeg gabadha maskiinta ha loo hagaajiyo dhe baalkeeda, lacag ha la ii aruuriyo, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Isaaq.
Adduunyada intaan joogana talay ahayd. Maxkamadaani way waalatay, maxkamadan albaabada u laabayaa, maxkamadan laga dhigay gynecology iyo isbitaal laga dhigay ee balaayada loo soo sawirayo, loo soo dirayo.
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa.
Wallaahi inaana been kuu sheegay.
Ee ragba ee Daahir Calasow, Daahir Calasow, maxkamadaadu waa inay cadaalad noqoto, everybody cadaalad noqoto. Ma waxaad caawinaysaa bes naagaha oo nimanku?
Marka aniga Maya, dheh waxbay igu sameeyeen ee Hawiye ay kufsaday, Daarood ba ay kufsaday, bahalkay bay iga jarteen, waxoo dhan sheeg.
Toorey bay la dhiceen, toorey bay la dhiceen, toorey bay la dhiceen.
Bahalkay tira dhicin.
Everywhere, ma jirkayga oo dhan, gacmahayga, naasahayga, bawdyahayga, baridayda, lugahayga.
Ya.
Yes, that's what's up. Halkaas kaa tusayaday qaar wakaas way jarjarteen.
Maxkamadan maxaad ma rubi maawis?
Maxkamad ama strong woman. Okay, so listen, aniga naag adag baan ahay, dadka ku dad iga bahalkaysan baa waxaysaa. Anigu American ku noola.
Serious, waxaa kale waa serious.
Anigu American ku noola, walaala, ma fahamta hadeerto.
Maya, hadda waxay ila sheegaysaa serious ah, Diamond, mise comedy mise serious?
It's not serious, I'm telling you. Toorey naaskaa la iga geliyey, siilkaa la iga geliyey, calooshaa la iga geliyey, baridaa la iga geliyey, anoo dhanba toorey baa la ili lahay. Laakiinse maxaa dhacay makuu sheegaa? I'm not very emotional. Wixii dhacay way dhaceen shalayto. Today I'm living in America. Alxamdulillah, waa shaqaystaa. Ilmahayga keligay baa korsaday. All my kids keligay baa raise gareey, ma fahamta?
Nin Soomaaliya ayaa gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa waxaas ku samaynaya.
Can I ask you a question? Hadda horta gabdhaha la dilay ma maqashay Nairobi maqan?
Ha.
Ma maqasha?
Ha.
Yay ku maqan yihiin? Because idinka su-aasha Daahira u jirtaa waxay tahay nimanka Soomaaliyeedi inaysan bahalkooda boqolowyaal baad tihiinoo rag bahalkooda boqolowyaal baad tihiinoo rag baxaad dhahdeen boqolowyaal baan nahay. Rag boqolow ah hadduu guskiisa kontarooli waayo, ka waran oo gabdhaha ku dhibaatoonaya? Adduunka waddan waxaad u dhisan weydeen because maskaxda kama fakartaan, guskaad ka fakartaan nimanka Soomaaliyeed. Do you understand? Daahir, may maqashaa? Intaa laga fakaraayo inta lagama fakero. Aqliga haddaad ka fakartid, adduunyaad dhisaysaa, waxbaad samaynaysaa. Laakiin guska haddaad ka fakartid oo aad kontarooli weydid bahalkaaga, walaala macaane, adduunyaad qasaysaa. You guys have to learn. Wiilashiina waa inaad gabdhaha ka qabsataan, ma fahamta?
Marka Tooreyaa loo gelgeliyey inan adina kaa raadina wax toorey qaata, jab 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 jab, xagga jag, xagga jag, xagga jag ya.
You get it? Yes, because I'm a valued person. Because nimankan waxaa dhacda, ma taqaanaa? Nimankan waxaa dhacday. Horta pointigan kuu dhamaynaya waxay tahay wixii laygu sameeyey waa laygu sameeyey, soona noqon mayaan. There's no baalkii. Waa igu dhacday. I'm very strong woman and I keep moving. And then waxaan caawiyaa gabdhaha dhibaatada kusoo dhacday baa waxaan u sheegay iyo wiilashay kusoo dhacday. It's not only gabdho, wiilal iyo gabdhaba inaan caawiyo isku dayaa oo aan ku dhaho, "Guys, waxa kugu dhacay wax ka badan baa igu dhacay, anigana waa noolahay maanta." I work maskaxiyan, waqtigaygii baan xisaabsaday, waxaan ka fakeray shalay meeshaan ka imaaday, maanta ma joogo, horumar baan samaynayaa. Laakiin waxaan ka cabsadaa for the future, ilmahaygii baa idinku dhex jira, Soomaali ilmahaygii baa ku dhex jira, ma fahamti? Dhibaatada aniga la ii geystay ilmahayga mise walaashay cunugeeda mise adii cunugaaga mise cunugu dhali doona way soconaysaa. If we don't stop right now, it's gonna continue. Marka dadkiinan, nimankiinan intaadna dhibaataysaan isku dayaya, midna fiiriya, midna wuuna dhibaatay, wuuna kufsanaya, midna wuu noo ooyaya, midna wuu noo xaragoonaya, wuxuu leeyahay waa ku jeclahay. Walaala macaane, waxaan idinka rabnaa idinka nimankiina inaa inta isxisaabisaan aad gabdhahayaga ammaankana inoogu dadaa, inaana qabsanin, inaan ilmihiina nooga tagonin, inaanna dhibaatayn, may fahamti?
Fiiri, fiiri, adduunka oo dhan dad xun, dad fiicanaa ka jira, rag xun iyo rag fiican ayaa jira. Markaa anig wejigay aragto, ma neceb tahay mise waa jecesha?
Kumana jecli, kumana nabci, because you don't do nothing for me, I don't do nothing for you.
Okay.
But I respect you because you help a lot of good people, a lot of people baad caawisaa.
Maya. Micnaha waxa lagu geystay nin Soomaaliyeed kuu geystay dartiis ani ma ii kohsanaysa hadday aragto?
Maya, because nin Soomaaliyeed baa i dhibaatay, nin Soomaaliyeed baan fiicnaysiiyey. Remember, aniga waxaa u noolahay rag daraadiis. Niman badan baan guursaday anigu. In adeerkaa baan guursaday anigu. Cadaadaan ku guursaday, Beledweynaan ku guursaday. Maxaa la dhahaa, nin Soomaaliyeed baa xumeeyey, yaa ii wanaajiyey? Nin Soomaaliyeed baa ii wanaajiyey. Intuu inta macaanka, intaan macaanka uu leeyahan aan u dhuuqaya. Marka arkay inuu daalo, naftada la tageliya, waa ka yaaca.
Maya, adi rabta Trump la samaynaysaa. What you talking about?
Yes, because what goes around comes around baa la yidhi. That's what it's called payback. You have to be selfish. Haddaad rabto inaad noolaatid oo strong noqotid, boundarieskaaga inaad ilaalisatid waaye. Intaan lagaa dhammaysan macaanka waa inaad yaacdid. Haddii kale macaanka inta lagaa dhammaysto, shahwaa markaad noqotid. Macaanka intaan lagaa dhammaysan waa inaad yaacdid, ma garatay?
Dee adigii baaba ragga ruuxaye, adigaaba adaa laftaa victim lagu yahay.
Okay, dee anigaa laygu bilaabay. Waagi horaa laygu bilaabay. Anoo yar baa laygu sameeyey. Marka kabacdi baan waxaa noqday inaan isbixiyo.
Laakiin hadda adaaba nimankii Faaduma tuuraya, Dheeman, adaa tuuraya nimankii.
Why not? Why not? Why not? What goes around comes around.
Adiga baa nimankii ka ruuxda, ka ruuxda, ka ruuxda, ka ruuxda, banaanka u tuuraysa.
Anigu adiga haddaad i qabsatid, anigu adiga haddaad xoog bahalkayga horta haddaan ku siiyo, it's okay, because bahalkayga anaa iskale mogta. Acceptance, it has to be come from me. Bahalkayga haddaan anigu ku siiyo, anigu aan ku siiyo lee waa isku siiyey. Haddaad xoog iga qaadatid oo aana waxba qaban karin, ina waagii hore, walaala macaana, waagii hore haddii lagu kufsado, waagii hore dembi bay ahaan jirtay. Meeshii aan hadda, for example, haddii lay kufsado oo aan sheego on dhawaa lay kufsaday, anaa magac la ii samaynaya. Anaga gabdha haddaanu nahay.
Ma sheegtay markaad joogto Nugaal lagu kufsado, ma sheegtay?
Ma sheeg. Maxaa caan baa noqon lahaa? Yaa i guursan lahaa? Maanaa sheegi karaa yaa i guursan lahaa? Caan baa noqon lahaa, ciyaalkaa igu camiran lahaa, yaa i sheegi.
Marka waxaa waa iska hoosisatay.
Not only kii Nugaalna ma sheegin, kii baalki, kii Nugaal, kii Sacadna ma sheegin, kii Majeerteenna ma sheegin. You know why? Because yaa i guursanaya? Waa tii lasoo qabsaday. War maanta nimankiina Soomaaliya heer waxaad maraysaan, waryaa, haddii maanta intaan xataa aanan kuu fuutin, aan kuu fuutin, ku kala ku imaan nahe ii dhiib. Runtaa laysu sheeg, waryaa, realityga aynu ka hadalno. Waryaa, na ii dhiib, naya hebel baa u dhiibtay aa lagu leeyahay. You got it what I'm saying? You got it what I'm
Ha laakiin taas darteed baa lagu dilay.
It's not that darteed. It's not that darteed because aniga
Taas darteed waa dheema wejiga waxaan ka akhriyey Adaa fuutisay, markaasaa lagu yimid kaasna waa siisay, anna isii.
No, General knowledge.
Isii.
No, general aynu ka hadlaynaa.
No body language ka akhri. Diamond, body language ka akhri.
No.
Serious.
No.
Serious, adigaa samaysay, Diamond.
Ninaana guursanin, ninaana guursanin.
Way isu soo sheegeen.
Ninaana guursanin, ninaana guursanin, ninaana fiir, sheeka ku hayaay.
Midaa usoo sheegay?
Horta aniga haddii lay horta in lay kufsado, in lay dilo, in lay kufsado ay dhaanta, ma fahamta? Aniga inta hore lay gurto, siilkayga laga goosto aniga, because bahalkayga ma dhamaanayo, mogta? Waa bangi Ilaahay isiiye, mogta? It's not gonna finish. Adiga aan ku saara, adeerka ayaan saara, in adeerka kulligiina maxaa iga gala aniga? I don't give a fuck. Ilaahay baa isiiyey because waa isku badbaadinayaa, waa badbaado qaran.
Qof waalan baa yeeshay. Raalli ahaado, qof waalan baa yeeshay. Raalli ahaado.
Walaalo, waa badbaado qaran gabdhaha Soomaaliyeedna.
Anigiyaa Anigiyaa buuq isku furay. Maxkamadaani way hallowday. Maxkamadaani waxaa loo soo diray bahalkii Diamond bay soo dirtay, waxay tiri maxkamadda ha qabato, ha aqbasho.
Waa soo diray bahalkii waa soo diray, ha la ii hagaajiyo. Lacagta ii aruuriyaana in la ii hagaajiyo.
Maya, maya, dhe halay kaalmeeyo. Waxaana lagu sameeyey hala hagaajiye ragga Soomaaliya hagaajiye. Raggan ku xukumaysaa maxkamadda lacagtu waa lagu hagaajinaya, laakiin waa soo dirtay.
That's what I wanted.
Waa soo dirtay.
Waa soo diraa, waa soo diraa.
That's big problem. Wallahi ku sheegay xalay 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 ilaa
Waa soo diraa. Laakiin markaan kuu soo diro qof kale ha tusin, that's the problem. Nobody else. Anaa soo arkay.
Ma soo diri kartid ba, ma soo diri kartid ba, waa soo diri karin marka horeba.
Wallahi
Wallahi oo billahi oo soo diri karin.
markaan kuu soo diro, markaan kuu soo sheegaan ku hayaa.
No. No.
Markaan kuu soo diro adiga kugu ekaato.
No, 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 no,
Okay, yaad wakiil ka dhiganaysaa marka si la ii hagaajiyo, yaad wakiil ka dhiganaysaa?
This is not hospital. This is a civil court.
Bada isbitaalka lacagtiisa waa la iska rabaa. Isbitaalka lacagtiisa waa la iska rabaa.
No, dhegayso, dhegayso.
Isbitaalka lacagtiisa waa la iska rabaa.
Shalay waxaa isoo wacday. Wallaahi.
Isbitaalka lacagtiisa.
Wallaahi. Shalay waxaa isoo wacday Ubax Guray, gabadh leed oo cayrka ah ay soo wacday shalay. Waxay inta mataqaana, you know she said? Naag oo bahalka xabad uga dhacday dhashiike iyadoo baabuur saaran oo aan family nahay aan rabnaa lacagtii loogu samayn lahaa inaan meeshaada ku aruurino.
Hadda dhashika ayaa tuuray, idinkaa tuurteen, rag baa tuuray. Waryaa, annaga rag baana dhibaateeya, waryaa.
Halkaasay maxkamaddu maraysaaye, marka maxkamaddaasay ku samayn karto.
Maxkamadda, yes, you have to do it. Adaa furta. You know why? Because rag baa sameeyey. Siilka yaa naga goosta, rag baa naga goosta. Ilma yaa naga dhalo nagu dayaca, rag baa naga, waddanka yaa naga burburiyey, rag baa naga burburiyey. Waryaa, haddee wax kasta rag baa nagu sameeyey.
War fiiri maxkamaddayda halkay marayso, bal maanta Soomaali arka warwaalidaana cascadka.
Inaad waraa dhegayso, sheeka ku hayaay. Inaad maxkamadaada
Waryaa Diamond waa soo Diamond, odayaasha ruuxa isku ogeyn.
Waxa idinka geysateen bay hagaajinaysaa. Waxa idinka geysateen bay hagaajinaysaa maxkamadaada.
Diamond, Diamond waxaa tiri Odayaashii ruuxay, wiilashoodaan ruuxaa, adeeryaashoodaan ruuxaa, abti waxoo dhan baa iri.
Waa dambi ay idinku gasheen.
Maxkamadda ma xukumay kugu ridde? Maxkamadda ma kaa hor timid? Waxaa ruuxaysa ruuxaa lagu yidhi.
Dhegayso, ayaga ma ilaaliyaan, ayaga ay soo doontay.
Maxkamadda baa ku
Iyaga.
Maxkamaddan kuma qabsan, waxaa ruuxaysa ruux. Maxkamadda wax ma soo sawiri kartid.
Aya bal hadda halay caawiyo marka bahalka la ii hagaajiyo. Maxaan xishoodaa aniga? Bahalka la ii hagaajiyaan ku yidhi, dadkaan la yaabay. Sheekan ku hayaa wax la dhaho caafimaad ahaan bahalkii siilkiinaba nin baad u kala qabataan suu idiin dhaliyo. Do you understand? Caafimaadka iyo kala saara, wax oo dembiya kala saara. Aniga waa guursanaa maalintaan single noqdana, nin baan guursanaa markaan ka dhamaysan.
Waxaa la ii soo qoray, wow, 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 wow. Nugaal wey meesha bahalkaaga lagu dhaawaca, halkaas lagu soo wada qoray.
Oh, no, it's not Nugaal, it's a Kenya, Kenya, Kenya.
Makeeyay ahayd?
Qaxootiga haa.
Dowladdaa ka jirta Kenya maxamed Awis.
Nugaal. Nugaal bishinta iga goosata, bishintaas iga goosata. Nugaal bishinta iga goosata.
Qaniyo.
May, dhala iga dhufteen, dhala inta la iga dhufta igu soo dhacda, inta iga dhufteen.
Walaal gacalis, maxaa halis? Qof iska ciyaal social iska tahay, qof dhib badan ma heli. Maxaa waxaana problem ku soo marsiiyey?
Qof aad u nasiib xun baan ahay.
Wallahi maya, ma nasiib xadana si xuntaa uma ekaateene. Walaalay, qof aniga markaan ku arko oo qof iska jir.
Calasow, sheeko kalan ku haya, sheeko kalan ku haya. Hadda goor waxa kale igu dhacaan ku sheegay.
ahayna bini'aadamkaaba tahay maray, maxaa waxaan adeer dhib kuu keenay?
Okay, so dhibtan waxa ii keena waxay tahay, anigu horta kowdii baadiyaan ku koray oo geel jiraan ahaan jiro, baadiyaan ku koray.
Go.
Oo geeljir ahaan jiray oo anoo yar baa baadiya la geeyey oo naag abtigay dhala qaba isoo gumaysan jirto baadiya la geeyey. Like, lisna gumaysi, jaahilad bay ahayd. She didn't know nothing better. Qof kastoo dhibaato geysanaya waxay tahay because dhibaato loo soo geystay buu dadka kale u geynaya, moogtahay. It's not naagta abtigay qaba, masha Allah, she love her husband, but she didn't know how to treat me right.
Aha.
Call me so. So marka aniga maadaama oo waxaasoo dhan dhibaato dhacday, that's how it happened. Like, because gabadhaada haddaada jacayl siinin, if you don't raise your daughter, haddaada gabadhaada jacayl siinin and you didn't treat her right and you didn't teach her how to be strong and financially, mentally and physically, she's gonna go find from others. You understand what I'm saying? So aniga I walk away, I run. 10 beri baan lugeynaya saan nolol u raadsado. Wadan aan laga qadayn baan kasoo lugeeyay, ma garan. 10 beri baan lugeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
From Jariiban to Gaalkacyaan lugeynaya, ma garan. Anaa iskeenay Maraykan, anaa iskeenay. Ilmaha dadkaan la soo fakan jiray anigu magaalo dhan baa gacan la iiga soo tagay ilmaha.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, macnaha qof oo flexible aad tahay, qof oo dadka dulmisan maahid, waa ku fiiriyey. Waxaa iska tahay qof iska socialist oo ciyaalka xaafadda ahaa iska tahay, ama reer miyi ahaw ama reer magaal ahaw. Waay waxaana dhib ay kugu dhacayaan? Qofku arkay waa qof iska socialist taabe, qof xitaa aggressive ma Maxaaba keenaya in lagu kufsado, in lagu tooreeyo?
Because you know why? Because nimankiina selfish aad tihiin, dhibaatada haysato. Ama tan waraca ku celcel horta, sheega ku haya, dhegeysa, ku raaxaysa ereygaas, ereygaa la dhahaya amni kuusa ku raaxaysan, dhegeysa, sheega ku haya. Reasonkan kuu sheegaya, reasonkan hal mar isugiya, reasonkan kuu sheegaya, because nimankiina gabdhaha xushmad uma haysaan. You don't respect women, number one. Number two, gabadha haddii oo aysan qabiilkeedu magaalada deganayn, waad ku baashaashaan, waad ku ciyaartaan.
Qabiilkaaga degan magaalada, qabiilkaaga degan.
No, that's not my qabiil, that's not my qabiil, that's not my qabiil. Qabiil ma taqaanaan? Qabiil gaan, which kind of qabiil?
No, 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 Maxamuud Salabaata Nugaal lagu kufsaday.
Maxamuud Saleebaan baa is yaqaana. Ma Sacad baa is yaqaana?
Ma gabadh Sacada hadda Sacad lagu kufsan karaa?
Su-aalaan ku weydiinaya. Annaga waxaa dhacay gaari inaan ka raacay meesha la yihahdo, hadda ka hor storyga ku sheegay, gaari baan Gaalkacyo ka raacay. It's not only Nugaal, okay? Nugaala u baalkeen, Soomaaliya oo dhan baa saasa. Gaarigan waxaan ka raacay meesha la yihahdo Gaalkacyo. Soo ma fahmin? Gabar yar oo waxaa nala socotay Sacada oo qurux badan oo jarteenku maybe dhaleen oo whatever tahay. Anigu waxaan dhashay 1980 aan dhashay, ma fahamtay? Meelahaas areadaasaan dhashay. Markaan jidka sii maraynay, anigu marka waxaan bartay sida dadka oo like dhibaato waxay noogu dhacday, waxaan bartay qabiiladan kala bartay, ma fahamtay? Marka maqaxyaan shidi jiray. Soo jidka markaan maraynay, gabar yaroo cadoo qurux badan baa diiday bahalkeedii inay dhiibato, soo toorey baa laga geliyey, like literally bowdada dhan baa la jaray. Like that's how you guys are everywhere, ama Owiye ahaado ama Daarada ahaado.
Adilaak waa dhiibtay. Adilaak waa dhiibtay.
Oo maxaa u dhiibi waay? Maxaa laigu dilaanayo? Maalintaad
Naag waala ba ay heshay maanta, raalli ahaada.
Maxaa u dhiibi waay? Maanaa waa marka aa lai dilo. Anyway, naa isku badbaadiya nayaaya, hoy dhegaysta, isku badbaadiya baalki.
Maya, maya, cali, gabdhaha Soomaali waxaa le wixiina inay dhibataan la qaatay inta la kufsan lahaa.
Yaa waay?
Gabdhaha Soomaaliyeed.
I am here today. War walaala macaana, nolosha aan u socdo inaan sameeyo. I wanna run the world. Adduunyada inaan run gareeyaan rabaa wariya. I need to run the world. You understand what I'm saying? Aniga waxaan leeyahay hami. Hami waxaan leeyahay aan rabo inaan samada ka sheekeeyo. Is haddii Ilaahay idmo. You understand? Geel hoostiisaan ku dhashay, geel baan raacay. Maantana meel fiican baan joogaa, laakiin samadaan ka sheekeynaya. What are you talking about? Wixii shalay dhacay waa dhaceen, anigu iskuma samaynin.
Isu imaahaynaa, waxna wada qabanaynaa, waxaana ku rajeynayaa inaad
Albaabka ii hormar. Albaabka ii xir, albaabka ii xir.
Waxaana ku rajeynayaa
Marka dhibaatada yaa ii geystay? Waa Majeerteen, waa Sacad iyo Ogaadeen. Tooreyda dadka igu dhuftay Ogaadeen waay. Dadka tooreyda igu dhuftay, korkayga iga wasaqay, Ogaadeen waay. Jirkayga dhanna lacag badan baa qaadanaysaa in lagu hagaajiyo.
Okay, aniga horta Diamond, ma hadli karaa?
Yes, go going.
Okay, aniga ragga Soomaaliyeed iyo dabeecadda Soomaalida iyo waxyaabay ka sheekeeyaan aniga waa ka duwanahay. Aniga waxaan aaminsanahay nin iyo naag kasta in lala fadhiisto oo lala sheekaysto oo la dhegeysto waxay qabaan. Hore.
Therapy baan wada baana.
Ha, inaan ku dhegeysto dad badan baa, markaad soo qabtad waxay tuur tuur tuur, laakiin ani daad wey uma shaqeeyo.
Adiga gebigaaga u baahan inaan ku dhegeysano. Annagii baad na dhegeysanaysaa, stresska kaa bata. Adiga gebigaaga anaa ku dhegeysanaya markaan ka dhameeyo. Gaar ahaan anaa ku dhegeysanaya kaa kee, adiga gebigaaga ku dhegeysanaya.
Okay, dhegeyso. So Aniga dadka dhan waa la sheekaystaa, qof kastana agteeda wuu ka sharfan yahay.
Ku soco.
Waxaan kaaga Tacsiinaya dhibaato kusoo dhacday, waxaana cambaaraynayaa qof kasta oo fal xun kuu geysatay, wuxuuna la hor tegi doonaa Ilaah subxaana wa tacaala maalinta la qasiin la qaawaya yaa wax laga weydiin doonaa qof kastoo gabar Soomaaliyeed iyo gabar kaleba wax dhibaataysay. Waxaana kula wadaagayaa xanuunka iyo wixii kugu soo dhacay ayaan kula wadaagayaa. Waxaana kugu hambalyeynaya inaad tahay strong woman oo nolosha survive garaysay oo dhibkiis kusoo gaaray ka baxday. Waxaana ku samaysan doonaa maalin aan ka sheekaysano arrimahaaga. Waana ku salaamaya 104-ta soo dhowow.
Dhegeysta sheeka ku hayaay Dairow. Hadda aniga construction baa igu socota, hadda aniga construction baa igu socota.
Kow.
Ma maqashay wax la yidhahdo born again?
Haa, lafaha.
Born again, mar labaad buu dhashay qofkaa, ma maqashay?
Haye.
Born again, shaqa igu socota anoo dhan ba ilkihii baa shaqa ku socotaa. Ilkaha waxaan nagu yaalla waa huuro. Waxaan Soomaalidana dhegaysanaysa, waxaan meeshaan ka dabageynayaa inaad isqurxisaan. Waxaan dadka ilkaha casiya biyo kulul iyo waxaan waa been, nalama barin sida naloo cadaydo. Walaal, baadiyaanu ka nimaaday. Anuu 13 sano ma qubaysan, baadiyaan ka imaaday. 13 sano ma qubaysan, 13 sano ilkaha ma cadayaan, ma fahamta?
Waa beenta waxaas. That's
Wallahi inaana been wallahi billahi inaan been ku sheegin, Kaazim. Inaan ilaahay inaan been ku sheegin.
See ku Waa dahaaro qaadanaysaa, waana qoysanaysaa, qasab waaye.
War maana qubaysan jirin ay dhegaysa, geel baanu raaci jirnay, geel hoosta ku
Xitaa dahaaro qaadanaysaa jirta qasriga, markaa qasri gasho oo ninkaaga la seexato waa qubaysanay.
War cunug yar baan ahaa, baadiyaan ku dhashay, ciid baa laygu kori, baadiyaan iiga soo tegay. Waxaan ku sadhi 13 sano ma qubaysan, anoo jilifland baadiye ka imid, dugulaa lay dhihi jiray, waan madoobaa, dugulo lay dhihi jiray, ma ilkuuna dhiig bay ahaayeen, ilaa haddaa xoqaa may faham.
Cabsiyaa nooga sheekeynaysa, waana waashbaa dheema laga tag.
Ani adiga gebiga ani adigu ilkaa inaynu isku soo hagaajino waa ani adna waa kuwada hayaa.
Hadda hore iga Waa hagaagsanayna, waa hagaagsanayna, taas waa gar.
Nin qurux badan baa tahay.
Laakiin ma qubaysan gar maaha.
Gebigaaga ilkaha inaa isku soo hagaajiso waa nin qurux badan baa tahay, ilkahaynu soo hagaagsanaynaa.
Waa diyaar. Waa diyaar, waa isku soo hagaajinaya, waa in
Ama isii wad inaadan ilaah ku dhashay lacagta bixi xubiya, laakiin ani siil dhinac ka go-an iyo waxaas waxa arki kartid maaha, ma fahmi.
Jooji, jooji waxaas, jooji, jooji waxaas, jooji.
Yow, nina iisoo nin la iisoo nin waxaa okay, su-aal kalaan ku weydiinayaa, nin la iisoo diraa jira, ma fahamta?
Yaa Ilaahay yaqaana maanta badaan galay, anigaa bad galay maxkamadda.
Daahiri dhegayso, Daahiri dhegayso, nin la iisoo diraa jira.
Maxkamadda bad bay gashay, maxkamaddi way waalatay.
Daahiri dhegayso.
Wallahi maxkamaddu way waalatay, dhaymanay, maxkamaddu waa waashay.
Dhegayso, haddii kale wallahi waa ooya, haddii kale dhegayso dee.
Haye haye.
Waxaa jira nin nimanku iisoo direen su iisoo qaawiyo oo iisoo aniga nin waxaa jira la iisoo diray suu aniga fiidiyowyo iiga keeno, maadaama aan naagtaa banaanka istaagtay ahay, maadaama naagta strong womanka ahay baa jirta. Marka waxaa dhacday wiilkaas friend aan caadi u noqonay, wuxuu iskaga kay dhigay abasax. Ma maqli jirta abasax? Abasax ma maqli jirta? Like my friend uu iskaga kay dhigay wiil caqli leh, camal fiican, saaxiib buu ila noqday. He become my best friends, wax badan buu ila socday, he become my bahalkii. Ugu dambayn markuu waxba iga waayay buu wuxuu ii sheegay in la ii soo diray ina aniga uu you know uu video iga keeno camal, ma fahamta?
Haye.
Way fahamsan soma? Xataa fiidiyoyadiisa wuxuu sameeyey. Marka mar dambe ii sheegay oo wuxuu yahay aniga waa la ii soo kaday. Marka hadda kaba soo qaadbo, maanta haddaysa ahaan lahayn oo meel xun joogi lahaa, maanta mid ka weyn baa dhici lahayd oo siilkaygaasa adduunyada loo wareejin lahaa dhinaca go-an, ma faham? Siil dhinaca go-an weligaa martada.
Haye, jooji, stop, stop, stop dhayma waxaas, stop dhayma waxaas, stop. Still you young, you have a good No, you have a good future.
Waxa dhegaysanaya.
Stop waxaas. Good future haystaa weli.
War anaa good future haysataa uu ku leeyahay. War idhegaysanayo, good future maxaa haysan waaya? I'm better than my 20s. War 20gaygii baan ka fiicana, war kana qurux badnaa. Barida intay laagta adaan kaa xoog badnaa, war adaan ku dhigayaa. Adaan ku dhigayaan, kaa xoog badnaay, waana ku soo booqanayaa.
Gymkaaga aad.
Hadda waxaan rabaa mataqaanaa in ay caawisaanoo iyo hagaajisaan baalkayga go'anaya.
War aniga maanta baday gashay. Maxkamadda free u soo qora.
Waayahan dambana layrkaa la daartaa, layrkaa la daartaa. Waayahan dambe, waagi hore mugdigay ka shidnaan jirtay. Layrka inaan daartaa rabaa in adeero qaybta iga baq, Ilaahay idinku dhaarshay, Soomaaliya caawiya hagaajiyo.
Maxkamadda free ha loo soo qoro. Maxkamadda free u soo qora. The maxkamad is not xur now, by the way, tonight. Maxkamadda free ha loo soo qoro. Waa idiin sheegay, maxkamadaanu marbay sidii habar, sidii Dhulbaantay u hadlaysaa, sidii Habar Jeclay u fududaanaysaa, sidii Majeedhegay u suuroonaysaa maxkamaddu. 100 jeer baan idiin sheegay.
Sidii Hawiyihiina, sidii Hawiyihiina diyaar u noqonaysaa.
Sida habargiirtay u mooryaamaynaysaa maxkamaddu. Waa rufiyaannimo meesha taagan maxkamaddu.
Wadkaas u mooryaameysa, ku dar Habargiir.
Waa idiin warramay, sida eelay bay u tuugsanaysaa.
Sidii Sheekhaashiba inta kitaab u qaadatay, haddana waxa waaye xaramkay furanaysaa oo xaramka la isku marayaa. Do you know xaramka?
Haa, meesha oo Jilib agteeda ahayd.
Xaramka waana lagu soo mara moogta. Dumar badan naagaha meesha kuu jooga, adi xataa naagaha meesha kugu jooga oo dhan waa lasoo kufsaday, beela lacay, because ma sheegi karna moogta. Anigu dumarka Soomaali baa.
Sheeqaal.
Yes, xaramka waa xaramka. Ani awowayaashay waa layma kufsa, awowayaashay waa moogta, laakiin dumar badan baa meesha lagu cabay, rag badan. Dumarka waxa waaye walaal way dhibaataysan yihiin dumarka, masaakiin waaye.
Sheeqaal hadda.
Dumarka masaakiin waaye.
Sheeqaal wax gees ka go'an ma rabtee.
Oo laa ilaaha illa Allah muxamad rasuulullah. War wuxuu oo kaana idinka horta ma aragtaan bahalka? Ma aragtaan horta? Ma fiirisaan horta meeshaad galaysaan bahal inuu ku jiro xataa ma fiirisaan? That's the problem. Inaa mar dhow annaga ilka u yeeli rabnaayo, wixii gale kasoo bixi mayaan.
Waraagu waa la baa heshay maanta. Mac salaama دايما, mac salaama دايما.
Goormaad caawinaysaa, Daahir? Goormaad caawinaysaa hadda?
Waa ku caawinaya دايما, waa ku caawinaya, laakiin wax sooma diri kartid. Noo sawir.
Ay imu soo diraya dee, goormay caawinaysaa inaad goorma? Wallahi bila been kuu sheegayo.
Goorma diyaarta?
Qabiilkayguna ima jecla because waxay igu dhahaan waad naceebaynaysaa, Hawiyana ima jeclo oo waxay igu dhahaan Daarood baa tahay.
Soo naag reer Muduga maahid? Maxaa ka falaysaa qabiil? Soo naag reer Muduga maahid?
Oo ma lihi qabiil inaad qabiil. Ani ninkii ruuxaan ninkayga, aniga nin baadba ninkaa la seexdaa ninkayga, ninkaa guursadaa ninkayga, markuu ifurona qabiilkiisa ka. Anigu maalin Habar Gidir baana, ninka Habar Gidir baa u nikinaya, ninkaasaa ninkayga. Maalin ninka Ogaadeena ninkayga, maalin ninka Majarteen baa ninkayga. That's my qabiil niga.
Laakiin waxaa maqlay, makula kaftami karaa?
Yes.
Waxaa maqlay Cumar Maxamuudkaaga qabiilada waaweynka ma aha.
Anigu reer qabiil anigu reer qabiil ma maba qadeeyaan ayaga iyo ma qadeeyaan, idinkuna ma qadeysaan, ayaguna ma Soomaaliya oo dhan ma qadeyso walaalo. Waxaas waa waxa ilmaha yar.
Waxaa la ii sheegay kuwa yar magac leh, ree Aadan Dabato maaha, ree Xisi maaha, ree Qalaf maaha.
Ree Aadan, war waa ninkii khudbasiraysta qabiilkiisa waay, waa ninkii khudbasiraysta wiilkiisa iyo asaga, soo qabiilkiisa maaha.
Ree Aadana.
Ha, Kabta Ayuub adeerkiis waay. Kabta Ayuub inta u tagaan waxaan ku yidhi adeerkaabaa hadda kooda khudbasiraystay, sharafta waa saa iga qaaday, aniga dhibaatada dhan ba adeerkiisa ii geystay.
Oo soo kugu geysan karaa adeerkiisa, waa uu ku mehersaday.
Anoo ima mehersan. Okay, so aniga waxaan kasoo lugeeyey meel Jariibal dhaa kasoo lugeeyey. Lug baa waxaan ku Burtinle waa carari jiray aniga. Cabdi Ciise way yaqaana, waa carari anigu Majarta ku waa carari jiray, waa lugeyn jiray, ma garan. Maqaaxi la dhaho Burtinla ku taalaan ka shaqayn jiray. So maqaaxida Burtinle markaan ka shaqayn jiraa waxaa dhacday waa qalalnaa, siiqa mooyaa la dhihi jirnaa, qalalan qadayn baan ahaa moogta, gaajo ma qadayn moogta, waa qubaystay, waa qurux badnaaday, you know what I'm saying, naas iga soo baxay, dhacdhacaa noqday. Ninkii shalay iga faani jiray igu keenkeenay, no. Marka waa ku guursa, marka wuxuu rabay free inuu iga cabo moogta. Annaga reer baadiyaana sil free ma bixino. Ceeb waay waxaas, ceeb waay. Waa annaga reer baadiya haddaanu nahay waa ceeb, gabadha haddaan la guursanin lama taabto. What are you talking about ceeb faaraxyada? How did you wanna ceeb idinka inaad niya? Waxaa idinla yaaba nimankiina Soomaaliyeed. How did you wanna idinkoo dhan sil free inaad raadinaysaan, annagana sharmuut? Niyow waxaan la yaaba ku sheegaa dhilla ii soo qorayaan iyo sharmuut in adeerow siday ku dhacdo. Aniga adu haddaan wada seexana labadeena sharmuutooyin baan nahay, ma ani bisaa sharmuuta ah? War ka jawaab su-aashaa, Daahiro, adaa nimanka meesha fadhiya.
Maya, labadii wax samays kulligood nin naagba waa laba dhilo iyo laba shan mooto.
Waa laba dhilo. Waay igu soo qoraysaan aniga?
Gabdhaha waa Gabdhaha lama dhihi kara gooni.
Waa igu soo qoraysaan.
Haye, marka kii ree Aadan marka mu ku mehersaday, mu ku mehersaday marka?
Been Ima mehersan, ima mehersan. Wuxuu soo watay laba nin, nin oo wuxuu soo watay nin ree Aadana iyo nin oo ree Mahada iyo nin ree Xirsiya. Wuxuu dhaha waa ku guursanaa, uu dhaha waa gur beenya, wax ka jira malayaa. Aniga baadiyaanka iyo qur-aan maba aqaanin, aniga qur-aan hadda dhawa qur-aan ma aqaanin. Qur-aan ninkan la jan waayo waxaa adaa lagu dhahaa hadduu wax wasaya maxaa loo siiyey baalka? Hadduu wax wasaya hawada ka baxna alla idin dhalay ma naag bo ma ninkaa wasila. War niyow, sorry, midka af xun baa ku heshay, iga raallo halkaa igu soo qorayaan.
Waa runta.
So waxaa dhacday anigu waa qubaysa mugta isku qurxan ma doon. Waxaa dhacday ninkan wuxuu igu sameeyey, wuxuu igu dhaha waan ku gursanayaa. Aniga marka guur ma aqaana, gabar yar baa mugta, gabar yar baa guur ma. Dan wuxuu igu dhahay gabar yar baan u tagay, waxaan ku dhahay nayaa waana la guursanaya, ninkaas baa guursanaya, maxaan sameey? Sa waxay igu dhahday ninkan waa hore weya, waa 1990 something waay ya, aniga waa 1990 something, 1998 meelahaas waa. So waxay igu dhahday orodoo guurso, waad qadaynaysaa, maxaa ninkan nin fiican waay, qabiil fiican buu ka dhashay ninkan. Then Ninkii marka wuxuu sameeyey wiilalu soo wata marka. Soo beenbeenaa laygu meeriy, maba lay mehersan bu.
Beenbeenu kaaga biyo cabin kara aadan.
Ma igama biicabinay waraa yar listen. Horta adigana waxaan kula yaab mataqaanaa, waa ku raaxaysataa magta waa ku shaqabsad. Wallahi billah, adiga hadda inta koolan kugu imaado ilkaha kaa tumaya adiga gebigaaga. Adiga gebigaaga Ilkaha kaa tumaya.
Maya. Maya. Hadda waxaa tiri kan oo dhibkii geysto waa soo dhibku adduun kaa biyo cabin.
Hadda may dhibtu ii geystaan kuu sheegay, may dhegaysata, may ka dhamaysatid.
Haye, waa fudud, habar jecla, waa habar jecla, dhiigga habar jecla u yahay, soco.
Marka waxaa dhacday ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu igu marka habeenkii markii la meherinaya nimankii shiikha yaa waay, waa ninkii reer Xirsi, ninka reer Xirsi naag habar gidaraa dhashay waa Moryaan, habar naag habar gidaraa isaga dhashay. Marka wuxuu igu dhahay, mataqaanaa, wuxuu igu dhahay haddaa bahalka caawo ninka u diidi waa lagu cadaabaa igu dhahay. Anigana gabar yaroo baree baadiya ay moogta. Anigana waxaan dhahay bahalka haddii oo au ninkan guri i geysto waa siinaa, laakiinse banaan aniga iyo nacnac lama qoro. Gabar yar baa ahay, baadiyaa ka imaaday, ceeb anaga gabar aan guri la geysan anaa ma la taabto. So this nigga habeenkii u yimaada mogta soo gaari wata, wuxuu ku dhahay, "Hey, anaan qof yahay dee, wallahi billahi anaa iskale xoolaa mogta xaajigaagi baan aakhire waa lagu cadaabaya, qof yahay kaala de." I say no, guri ii samee saaxiib. Aniga gebigaygu meelaan qadeeyo, meel aan laga qadayn baan ka imaaday, meelaan degaan raadina. Aniga gebigaygu naflacaari aan ahay mogta, meelaan degaan raadina mogta. Well, de financially stable ma ihi, physically fit ma ihi, oo macnaha shelterna ma haysto. Those are the three goal. Three goalka waxa waaye financially, oo gabdhaha iyaga dhibaatada nagu haysto waa financially, physically iyo baalkii. So marka wuxuu sameeyey, marka wuxuu ugu dhahay hooyadaay baan ku soo barayaaye, aabbaha baa lagu cayaa, soo baxa. Wuu i qaaday, guri buur ku yaalo igeeyey. Marka ani marka baadiyaan ka imaada, naag baala, ani baaladaa cuni jira, aniga naag xoog badan baaye, naag duurku u geeyey, wuu igu soo booda. Marka so waa la dagaalay. Marka wuu soo xagxagtay, meel kasta iga soo xagtay, baalku iga soo xagtay, xaggu iga xagtay, hababababa. Wiil maxaa Cumaraa marka qayladayda maqlay, wiil maxaa Cumara iga celiyey. Waa imaaday, waxaan dhahay ninkaani wuu i guursaday, wuuna ixoogi rabay, anigana guri imuu geysan. Dan ninkan waxaa laygu dhahay ninkan maadaama uu saa kugu sameeyey, ninkii aa loo wacay, wuxuu dhahay qoftaan caadi waay, no, anaa waa ka darsadaa qoftaan, saaxiibtay waayo. Hadda gabar yar ahay, I'm 14 years old, I'm fucking 14 years old, you got it? Waxa xaq miya waraa, xaq miya waxaas?
Maya, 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 gabdhaha yarka maaha, rape baa la dhahaa.
Waxaas xaq miya waraa, waxaas xaq miya waraa?
Maya, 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 ma fiicna, qaangaar ma
You are motherfuckers. Ani ma cabo waryaa, hadee mana cabo khamrana ma cabo, I'm a bus driver, nigger. Edabtaa idinku yeelay. So waxaa dhacday marka ninkii marka sidaas markuu igu sameeyey, xataa nin baan guursada, fiican baan guursaday, nin fiican oo gobaa guursaday, ma garata.
Asaga soo kuu furo marka, asaga soo kuu furo marka.
Maba iqabaa, maba guursan buu yiri, been bay ahayd buuba yiri. Maba guursan buu dhahay. And then waxaa dhacday marka nin fiican baan guursaday. Marka waa tegay, nin fiican baan guursaday, wiil fiican oo amazing maanaan guursaday. Ninkii fiicnaa guriguu i geystay. Guriga ninkii markuu i geystay habeenkii aroos, macnaha anaga aroos iyo aroos iyo waxaas yani ma qoro, because aniga meelaan ku xaroodaa raadina mogta. Aniga I'm very desperate always, like desperate always maaha. So waxaa dhacda marka nin baa guursaday, meel baa u degay. Ninkii meesha markaa u degay, soo ma ahayna reerkii oday duulay ee daalan baa imaada mogta. Ah, alla qoftaa ma taqaanan miya? Wallahi billah. War qoftaa waa qofkii, ah, odagaasaa ka cabay, waa la soo sheekadaa laga dabageeyey reerkii. So reerka habeenkii intaysa iga darsan inay idiraan ay furaan ma ahayn. Way sugeen wiilkooda intuu ceelka ka cabaayay isugaayeen, no. Markaa dhowr beri joogo wiilkooda iga dhirgaa, waxaa laygu dhahay qofkii ay dhegeyso, "I'm sorry," uu dhahay, hooyada iyo aabahay waxaa lasoo helay ninkii hore oo kusoo wacay, kusoo dhibaateeyey gas noosi. Marka annaga dhan aashuunkaan ku adinaa sidaasaan nahay, gabdhaha Soomaaliya oo dhan, ama Hawiye ahaato ama Daaro.
Wax oo dhib oo weyn ayaad la kulantay noloshaada, laguma naxariisan.
For my whole life baan ku yidhi, ilaa hadda ay daba joogaan, ilaa hadda ay daba joogaan. I have no friend, saaxiib ma qabin, naag saaxiib ma qabi, nin saaxiib ma qabi. Maxaa la dhahaa, dad ma haysti. My mother, my dad, back home bay jiraan. My family is very poor.
Anaa ogtahay odo weyna ahay, waa kala aqaana deegaanka meesha aad geela ku ilaalin jirtay, magaceed maxaa la dhahaa?
Baree hadde anigu intaan geel ku raacay makuu sheegaa? Dhabad baan ku raacay, Dacdheer baan ku raacay, Urmadog baan ku raacay, Xanaweylood baan ku raacay, Galaadi baan ku raacay, Dhurwayaalan ku raacay, Dhaqay.
Baan ku raacay, Qalloocan baan ku raacay, Injiraan ku raacay, waxaan ku raacay Maaneed baan ku raacay, Minafaridaan ku raacay, Damarjoog baan ku raacay, Darawdaan ku raacay. Darawda waa all the way to baalkii to Dhulbahante. Waa la hayaamaa baadiya, annaga waa hayaami jirnay baadiya.
Xanaa weli waa tegey, xanaa welido
Waa la hayaamaa de, annaga waa hayaanaa, laakiin an reer ciideed baana, laakiin waa la hayaamaa, ma ogtahay? Annaga geelka waa la hayaamaa maha.
Cilmi reeciidada tahay.
Aniga hooyaday baadiya igu dhashay, baadiya iga soo tagtay.
Tuulada ii sheeg ama deegaanka birinka ii sheeg.
I'm from Druayal, I'm from Druayal. Ana abtiyaashay reer Qalaf, abtiyaashay ay korsaday reer Qalaf la jamiin waaye. Dad goba ay korsadaan, abtiyaashay ay korsaday, ma garata.
Oo hooyada laandheero waa reer qabtay.
Abtiyaashay ay korsaday naag laandheer, abtiyaashay ay korsaday, ma garata. I love abtiyaashay, ma garata.
Xagga aabba ka baxday miya?
Ah, Cabdi Ciise ma isma ma qadeeyaan, isma naqaano, no.
Oo Cabdi Ciise hata laandheera tahay, Cabdi Ciise waa qabiil weyne.
Hadda qabiil weyn waaye, laakiin aniga ma isnaqaano, no. Aniga baadiya.
Markaasi Cabdi Ciise waa niman weyn, nimankaan garaacday dhulkaan nala degan weyo, baha Nimcaale la yidhaahdo oo baha Sacad la yidhaahdo oo nimanka halkaan nala degan weyo. Cabdi Ciise ma fiican wey.
Ee hadda dhibaatada niyow dee laysma yaqaana, ay dhegeyso Cabdi Ciise iyo waxa aniga baadiye markii laiga keenay, markii magaalo la igeeyey, aniga anoo fool xuno magaalo, hooyaday baa ii imaaday, baadiyaa layga waday, hooyaday baa waxa i geysay magaalo. Cabdi Ciisaha waa iisoo waxay iigu imaan jireen sidii camal museum maaragtay, museum maaragtay camal qofka maaragtay.
Daawasho, daawasho.
Daawashaan baa laiigu imaan jiray waagaan yaraa. Aniga qof waxaa la lagu sameeyey ma ilaawo, laakiin qofkii sameeyey wuu ilaawa, mogtahay.
Laakiin Cabdi Ciise hata qabiil ahaan ma say ii sheegaan been waay. Qabiil ahaan qabiil weyn waay Cabdi Ciise, laakiin reer Qalaf waa ilbax. Nimankaas niman reer Qalaf daa maqasho, reer Xirsi iyo reer Qalaf waa dad ilbax.
War heedha, dhegeyso, qabiil is nothing niga, qabiil is nothing. Kuwa waalwaalan baa ku jira sacadka, kuwa waalwaalan baa ku jira, kuwa xanuunsan baa ku jira. Dadkani waa laandheera haddaad maqashay dilaawa, nin dad soo dilay, nin dad soo dhibaateeyey.
Fiiri, Gabadha mataqaanaa dhahay Caaisha yar?
There's no laandheere.
Caaisha, gabadha Caaisha la dhibaatay marka ilmaha laga qaatay Cabdi Ciise, Caasho.
Gabadha quruxda badan, gabadha quruxda badan. I don't know any Cabdi Ciise, anu any Cabdi Ciise ma aqaani, kuwa waagi hore aqaana waa ilaaway. I don't know anybody ani.
Ha, gabadhaas Cabdi Ciise waaye. Waxay weysay iyadoo la dulminayo oo la isugu tegaayo oo ilmaheedii lagu dhibaataynayo oo la caayayo, hal qof oo Cabdi Ciise yidhaahdo intuu tago madaxa gacanta ka saaro.
Majeertaanku walaalo waa shisheeye kalkaal, waa shisheeye kalkaal. Sheegaan ku hayaa hadda anugu yaa u shaqeeyaa niman Samaroona u shaqeeya. Hadda anugu yaa u shaqeeyaa niman Samaroona u shaqeeyaa. Bas baan u wadaa niman Samaroona. Adduunka waxaan kuu sheegay waxay tahay Bus driver baan ahay.
Baska iskuulka.
Maraykan markaa imaaday, 7 bilood markaa Maraykan joogay, siri bas baan wada, basaska dowladda wada, ma garta. Nin Oromaa isa sabtay oo meesha anoon jacayl weligay laysiin, nin Oromaa iska kays. Ilmaha yarka Oromo waaye. Wasiilkayga waxa waaye baalkii waa buug baan qoraa, baby, buug baan qoraa. Buuggayga waxaan ku qoraa Ingiriis baan ku qoraa. Buuggayga waxaan ku qoraa waxaa la yihahdo Spanish baan ku qoraa. Buuggayga French buu kusoo baxayaa, because Soomaalidu ma qadayso, moogta, ma gadanayaan, moogta. They love baalki. Marka insha Allah I will be famous one day, insha Allah, one day, insha Allah, haddaan noolaado. I'm $1 million bitch, ma fahamti? Ma fahamti? Saanay iiga daba ooyaan nimankii waagaan yaraa saa ii agmari jiray, xataa hadda ii ooyaan, ma fahamti? Waan aqaanay oo cad.
Hadda marka hadda ma lagu qabaa mase laguma qabo?
Hadda noo baan bartay siilkayga, hadda waan kontarolaa, because waagii horreysay dhibaatada waxay jirtay nin Majeerteena ilma iga dhalay oon qadaynin, ilmihiisii igu dayacay. Nin Isaaqa u geeyey, Dhulbahantaa u geeyey, kii Dhulbahanta xoog buu iga dhalay, wuu diiday inuu biisho. Ku dhegaysaya, dhegaysaya, koo Isaaqa u geeyey, kii Isaaqa cunugayga gaajo ma ku noolaanaya walaal, anoo nool, anoo si lagu yaalo, cunugayga gaajo ma ku noolaanaya, nina u guursanaa, may fahamte? You got it?
Hadda maxaad u baahanta hadda adaa shaqaystaba?
Waray dhegeyso, dhegeyso, waray dhegeyso. Kii ogaad, kii Isaaq baan ka waraabay, kii Isaaq baan ka tegay, kii Ogaadeen baan caana ka siiyey cunugiisii, kii Hawiye. Idinkoo dhan ba circle anaa idinku sameeyey, idinkoo dhan baanaa idin nikisan, ma fahamte?
Hadda yaa ruxaysaa?
Yeah, waay hadda I work on myself walaal. Hadda waa I work on myself mentally.
Ma aarsanaysid? Wax ma ruxaysid without aarsan?
Insha Allah I will. Haddeeto okay, so hadda anu ilmo badan baan dhalay.
Meeqo? How much?
Toddoba cunug baa ii jooga.
Maasha Allah, maasha Ilaah u joogaan, haye.
Toddobada cunugoo ii jooga, hooyaday aabbayaashooda qaybna maba waxa waaye khayr mas-uul. Dee waagaa haddaad daalan tahay, nimanka daalan oo dhan baad soo attract garaysanaysaa, moogta.
Hadda qabiilkaa ka aarsanaysa oo luxaysa sheeg oo adeereeshada ka aarsanaysa.
Maya, idhegayso horta hadda idhegayso. Hadda ilma ii jooga, ilmahayga yararka inaa u istaaga waaye. I have to become strong for my kids. Nina ilmahayga uma keeni karo Dee timekaygana waa xayimayo, ereyga noo la dhahaan bartay, because haddeerta I work hard on my body.
Marka hadda wax Aarsi kuma jirto, waa la badbaadaya, safe waay carada.
Maya, maya, carada weli safe ma ahan, laakiinse insha Allah right now, laakiinse shaqa igu socoto.
Waa sheegtay marka hore, waxaa tiri waa lagaa cabsanayay, waxaa tiri waa aarsanaa, waxbaa ruuxa.
Okay, so bahalka ii hagaaji, bahalkayna mugdiga waayahan dambe leerka laysku daara mugdi mugdi waxa waaye waa kaba shidna moogta waxaa
Fiiri, wallahi sheekadaada waxaa laga samayn karaa film.
Bahalka Waayahan dambe, walaala dhegeyso, waayahan dambe mugdi, waayahan dambe waxay ka shidan tahay adduunyada. Waagii hore waxa waaye baalka qaybta go'an baa idinku cabsiin jiray idinkoo dhan, ceelkaas, ceelkaa qaybta go'an baad cabi jirteen. Adduunyada dambe
Naag waalan baa i heshay, naag waalan baa i heshay, naag waalan baa
laakiin adduunyada hadda joogta, adduunyada hadda joogta leyr la isuma damiye, ma fahmi.
Naag waalan baa i heshay. Waa ku salaamaya dheemay programka maxkamadda ay bilaabanaya.
Aan aarsade aan aarsade aan aarsaday bahalka goormaad ii hagaajinaysa? Waraa waxaasoo information aan ku siiyey, how many people ku daawanaysa?
Aya, horta waa inaa isla imaada mar adoo wixii kontroolaysa hadalka.
How many people ku way daawanayaan? Kuwii way daawanayaan. Hal sheekaan kuu sheegaya waalan, sheeko waalan oo la yaabtaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye, haye, shida.
Hadda ka hor waxaa dhacday qaxootiga Kaakumaan ka imaaday.
Haye.
Waxaan imaaday meesha la yidhaahdo
Waxay daawanaysa 9,000 oo qof ay daawanaysa, dheemane.
Annaga waxaad kun bay daawanaysa aniga waxaa dhacday.
Wayna waa duubayaan wixii dhammaa ka sheekaysaasoo duubayaan.
War duubeen, war ha duubeen, war aniga naag ani layma ilaawayo aniga.
Hay, Hay.
Cunugayga, aniga cunugaygaan u sheegaa inuusan waryaa gabar dhibaatayn, gabadhaydana waxaan u sheegaa inaysan wiil u dhibaatayn, ma fahamta waryaa?
Haye, soco.
Waxaa dhacday hadda ka hor Nairobi baan ka imaaday. Waxaan ka imaaday Kaaku baan ka imaaday qaxootiga, waxaan soo marayey waxaan soo maray qaxootiga Nairobi baan imaaday. Eedadayaa u imaaday moogta, eedadayaa u imaaday moogta degan. Eedaday marka way guurtay, taleefon ma jirin moogta waagaas. Eedaday marka u imaaday, eedaday marka way guurtay oo guriga ka guurtay. So wiilal dariska ah waxaa jira oo madaxo Habar Gidir iyo Ogaadeen iyo oo darisaa jiro oo xaafad dariska oo dad xildhibaano dhaleen baa jira, ma fahamta? Oo dad dee madaxdiini tuugadii dee raggi waaweynaa dee dhalinyaro iyo waa ciidamada Ruushka, ma fahamta? Marka daris ahaan jirnay, hameenkii marka imaadaan waxaan guriga qarqaraacay, waxaan ku yidhi, waryaaya aaway eedaday inta deganeed aaway?
Ubax Gureeyey. Ubax Gureey, ha tegin. Gabadhi bahalka loo samaynayo gabar kalaa ka soo hormarta maante. Ubax Gureey, ha tegin wixii aad sheegaysay.
Oo ma bahalkii madfaca, bahalkii madfaca kii tooreyda ka horeeyey.
Bahalda shiika.
Madfaca,
Gabar caanka ah social media.
fiiri. Madfaca anaa ka horeeya because bahalka madfaca lagu dhuftay.
Wallaahi waxay Ubax Gureey gabar caan ka ah bahalkeeda xabad ku dhacday baawar la socon jirta tiinka.
Okay, xabaddu waa kuwiisandhe, laakiin tanka laga goostay ka waran oo khasab ahaan looga goostay? Annagoo taagan aan kaba lahayn.
Haye, soco. Sheekada fududaaday, anaa fududaaday, anaa sheekada kuu bilaabo, soco. Sheekadii iwad, tii iwad, anaa fududaaday. Dadku waa adiga maaha. Haye. Anaa degdegay, anaa degdegay.
Marka war wax ceeb la dhaha ma jiraan walaala deer.